Gaadhnay gaadhnay guushii noloshan gaadhnay, gobnay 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 gurigii jacaylkan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Mar haddaa aragtaan hadda bidixi baan ku hayaa, waa tan midigtaydii. Kaamaradaas imtixaanka abaa hadhow waxay ka dhigi doontaa bidix. Waxaan idin leeyahay xilli kasta ay idin tahay wanaagsan, walaalaha qalbiga soo dhowaada, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Laygtana nagu booba. Inta samaha jecel waxaan leenahay walaalayaal, iyo inta aan jeclayn oo Soomaalida ah, kuwo badan oo aan jeclayn baa jire. Kulligiinba waxaan leeyahay qalbigan anigu idinka jeclahay shakhsiyan, walaalahay baa tihiin Soomaaliyeed oo meel dheer igaga yaal walaalaha qalbiga. Intii horey noola joogtay waxaan leeyahay ahay aad baa u mahadsantihiin. Kuwa cusub oo nagu soo biirayna waxaan leeyahay walaalayaal soo dhowaada. Intaa kadib waxaan rabaa laba arrimood inaan ka hadlo. Waa hambalyo meher iyo hambalyadaas waa Rasmi Rays iyo musishinkii caanka ahaa Mawlid Xasan Faarax. Mid waa taas oo baraha bulshada la soo geliyey inay ismehersadeen. Inta badan innaguna halkaasaynu wax ka soo dheeganaa. Tan labaad waxa weeye Cabdi Cajuun iyo Sahrakiin oo hees cusub soo wada. Labada arrimood baynu dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Wax weyn maaha, daqiiqada yaroo kooban oo aan badnayn baana jeclahay inaan ka hadlo. Horta waxaan leeyahay meherkaas reerkii lagu nastay lagu nagaado Ilaahay ha ka yeelo. Waa arrin farxad leh, guur guri muslima, qoys muslimiina oo dhismay farxaddeedu leeyahay. In laga farxano waa sharci, waana wax wanaagsan. Xilliga caruuskana aad iyo aad baa dadka islaamka ah qoys markii uu ku soo kordho aad bay ugu farxaan. Reerka uu wiilku ka dhashay, reerka ay gabadhu ka dhalatay iyo dhammaan ehelka oo dhan farxadda ay ku farxaan. Gaar ahaan waxa weeye nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, isguursada oo taranta islaamka badiya. Macnaha marka reer muslimiin ah baa soo biiray, in lagu farxo loo hambalyeeyo waa sharci. Aad iyo aad bay waxay u tahay wanaag u tahay. Marka wanaag bay inoo tahay. Waxaan arkayey dad badan oo ka hadlaya Mawlid Xasan Faarax oo waxay leeyihiin Mawlid Xasan Faarax magacaas inaad ku aragteen meel heblaayo YouTube-ka ku qor, Cabdiyaruu lacag ka dhacay, sheeko noocaas. Wallaahi allahu aclam, ma ogin. Cabdiyare fanaan Soomaaliyeed xanuunsanaa buu ahaa. Ilaahay waa caafiyey, ilaah wadaa mahadda iskale. Ilaahay waa caafiyey, maanta waa taam, waa xayi. Laakiin mar buu dhul dhacay oo cusbitaal ku jiray. Markaas lacag badan baa jirtay oo loo ururiyey. Lacagahaas anigu Mawlid Xasan Faarax si ay ugu tageenba garanba maayo, laakiin Rasmi Rays buu guursaday. Soomaalidu waa meel xun bay jecel yihiin inay istaagaan, ma ogta? Macnaha ma aqaan anugu sababta inugu kalifaysa, garan maayo in xilliga farxadda iyo wanaagga oo loo baahan yahay hambalyada iyo rayrayntu in ay dhacdo, waxyaabaha xun waxa loogu soo aadiyo anigu fahmi waaye. Waa arrin iga yaabisay bay noqotay. Hadday xataa dhacday, xilli laisjiijiito lama joogo. Xilli qof walaalka ah oo hambalyo iyo bogaadinkaaga baahan aad xagxagatid ma joogtid. Waxaan leeyahay marka daaya walaalkeen, waxaani wax la hubaba ma aha. Hadday jiraan xataa dad hubaa, dee dadkaas waa dad gaara oo hubaa, laakiin shakhsiyan anigu maba aaminsani, mana ogi. Waxaan ka sheegaana waa dembi. Laakiin markii waxaasaan arkay Mawlid Xasan Faarax hadalladaa lagu soo qoray, Dee waxaa laga yaabaa brobagando weeye, balse waxa hadda loola soo doontay baa iyaduna wax kale ah, wax kale iyadaa hadda aha. Anigu melihi barnaamijkaasi waa jiraa, melihi mana lihi ma jiro, waa wax aan maqlay oo idinla wadaagayo. Laakiin waxaan leeyahay xilligeediiba maaha, dee waa xilli qaldan. Mawliid Xasan Faarax anigu muddo ka hor baanu wada hadli jirnay. Waa nin musician ah, waa nin sharaf badan oo qiimo badan, khaainnimo kuma baran, ciduu dhibaateeyey ma arag, wuxuu dhacay ma arag. Waa nin wanaagsan oo sharaf iyo qiimo agtayda kale. Xaqiiqdii macaamil baana dhex maray aniga isaga, shaqaana dhex martay, si wanaagsan baanuna shaqadii ugu kala baxnay. Muddona waanu wada hadallayoo waa walaal wanaagsan oo qalbi wanaagsan. Dadka marka xumaantaa xilligaa la soo beegsaday waxaan leeyahay aad baa u qaldan tihiin, aad baa u qaldan tihiin. Waxaani wax horay u jiray hadday yihiin iyo haddii wax brobaganda ah oad samaynaysaan. YouTube-ka markaan ku arkay hal sano ka hor markii Cabdiyar xanuunsan jiray camal baan arkay dad ka hadlaya, youtubera ka hadlaya, laakiin dee inagu ma caddayn karno. Wax walba oo la sheegaana run ma aha, run ma aha, wax kastoo la sheegaa run maaha, laakiin xilligan in lagu soo aadiyo baaba qalada. Marka Mawlid waa nin qiimo badan, waa nin sharaf badan. Waxaan leeyahay Mawlid saaxiib, arooskan laftigiisa baraha bulshadan ka arkay, meherkan isagii Rasmi Rays baraha bulshadan ka arkay. Isaga laftigiisa waxaan leeyahay haddii uu jiro waa idin hambalyaynaynaa 100%. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Reerkii lagu nastee lagu nagaadee wadaajire nabadgala, wadaajire nabadgala, Allahayo idinka yeel, Allahayo idinka yeel. Wax kale oo aan odhan karnaa ma jirto. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar kor istaago, wax yar ka hadlo Alabwaan Cabdi Cajuun, Safiya Tusmo ninkeedii hore. Anigu mowqifkaygu waa taagnahay, ma ogtahay, mowqifkaygu waa taagnahay, laakiin hal aan diidanahay baa jirta. Mowqifkaygii ahaa Safiya Tusmo ninkeedii hore weli waa taagnahay, laakiin waxaan rabaa inaan hal mowqif, hal macnaha arrin inaan istaago. Innagu dad Soomaaliyaynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, muslimiin baynu nahay, luuqad, jimsi, dhalasho, meel kasta dadku waa dad isku xirxilan, qowmiyad Soomaaliyeed baynu nahay, meella kuma kala tegayno. Waxaan rabaa marka inaan mid idhaahdo. Waxaan arkay hees ay soo wadaan isaga iyo gabar fanaanada oo walaashaya iyadana, oo sawiradooda lasoo dhigdhigayo baraha bulshada, oo laleeyahay hees soo socota, hees bay wada qaadi doonaan. Heestaa marka markii aan arkay waxaa ii soo baxday Soomaali badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed inay geeska raaci doonaan. Marka hal caqli baan istusay, caqli baan istusay, waxaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago. Wallaahi xiriir ma lihin. Cabdi Cajuun kor baan ka aqaan, isna kor buu iga yaqaan, laakiin waxaa iskay tustay ninkan waa nin dhallinyaro ah, waa nin mustaqbal leh, waa nin aayaha mustaqbalka leh dambe. Qof bini aadana eeg, Soomaalida waxay ku mahmahdaa geed walba in gubtaa waa hoos taallaa. Qofkii fahmi karaa haddaad damacdid geedadka hadda halkaa idinka muuqda mid ka mid a haddaan rabo inaan gubo hadda oo dab soo qaato, wuu qoyan yahay, deg deg uma gubanayo. Laakiin waxaa jira caleemo ka soo daatay iyo qoryo isaga ka soo dhacdhacay, jajabay oo qalalay oo hoos yaal. Kaas haddaan qaraxad ku qabto bahashii dabka maaragtay ama kibriid taraq ma garanaysaa ama qarafkaa doontid oo aqoon, haddaan ku gubo wuu ololayaa, geedku waa gubanayaa. Marka geed kasta in gubtaa waa hoos taal. Waxaan ula jeedaa qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo bini aadana xumaan waa leeyahay, qof aan xumaan lahayn ma jiro. Aniga iga bilow ilaa dee xaggee dee Soomaali oo dhan iyo meeshii laga soo farcamay, qof bini aadana oo aan qalad lahayni ma jiro. Macnaha malaa'igta Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay wuxuu yidhi macsuumiin weeye, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ma garanaysaa?
Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, waxa Ilaahay amray ma caasiyaan. Waa malaa'igta, innaba ma dabamaraan, hal goyn ama dabamaryo yar ma yeelaan. Wayafcaluuna, waxay sameeyaan, maa yu'maruun, wixii la amray bay sameeyaan daaragti. Marka bini aadamku sidaas maaha, qaladaad wuu galaa. Waxaan ula jeedaa Cabdi Cajuun horay hadduu qalad u galay, dee nolol buu leeyahay, waa nin raga. Waa aniga ra'yigayga waxaan ka hadlayaa. Waa nin dhallinyaro ah, mustaqbal buu leeyahay, aayaddan buu leeyahay, wuxuu rabaa inuu noolaado, wuu heesayaa. Dee heestu ama dembi ha ahaato ama fisqi ha ahaato ama waxay doonto ha ahaato, laakiin dadkaa heesayuu la mid yahay. Dee nolol buu leeyahay oo ummaddaa nool buu la mid yahay, xaq buu leeyahay. Qofku hadduu marka qaladna, bini aadan oo dhan baa qaldama. Anugu waxaan aaminsanahay bilow ilaa dhammaad inuu qaldanaa waagii inuu qaldanaa, laakiin maanta dee sheekadaas sheeko dhammaatay weeye, sheeko la soo afjaray weeye, sheeko baraha bulshada ka baxday weeye runtii. Marka markii maalinkii Cabdi Cajuun la arkaba qabtaay toogii baabaa gidadada geesaha laga garaaco, wallahi waa qalad baan leeyahay. Waa ra'yigayga, waa ra'yigayga. Sababta aan saa u leeyahay waxay tahay, de qofka in mustaqbalkiisa la dabagala maaha. Qofku markaa qaladka uu ku jiro in la saxo weeye. Markaa uu qaladka ku jiro, waa qaldan tahay, waa qaldan tahay. Hadduu tuug yahay, tuug baa tahay. Hadduu mooryaan yahay, mooryaan baa tahay. Hadduu daalim yahay, qaatil yahay, qaatil baa tahay. Haa, laakiin wax noloshiisa oo dhan in la dabagalo oo lala daba taagnaado oo la rafaadiyo oo qofkii uu harsan waayo, xaqiiqdii waxaan qabaa inaysan ahayn. Cabdi Cajuun waxaan leeyahay, niyahow, horta u malayn maayo Cabdi Cajuun gabar dambe oo Soomaaliyeed inuu muuqaal ka duubi doono, inuu qalad ula imaan doono, u malayn mayo. Soomaalida waxay ku maamahdaa gacantii qaadqaad barataa gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, waana macsuum maaho, dee waa bini aadan. Laakiin waxaan u malaynayaa qofka muslimka ah, ninkan waa nin muslima, godka qofka muslimka ah, nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, qofka muuminka god laba jeer lagama wada qaniino. Ninkan marka u malayn mayo inuu qalad dambe oo kii oo kale a geli doonehe. Soomaaliya daaye, aynu dayno walaalkeen. Wallaahi anigu nacayb aan isaga shakhsiyan u nabcahay berigii wax ugama sheegi jirin. Weynaha Ilaahay baan ku dhaartay, berigii aan hadlayey asxaabtayda dadka iigu dhow dhow macalaa ubadkayga anigu aan dhalay baa ilaha ka leexo. Anigu laakiin waxaan arkayay qalad fikirkayga, dee maskaxdayda qalad ma garanaysaa uu markaas ku jiray baan arkayay oo la soo taagnaa. Maantana Ilaah bay iga tahay oo wallaahi baan qofna ila soo hadlin, cidina igala hadlin, laakiin waxaan gartay qofkani nolol buu leeyahay, aayaddan buu leeyahay, rajuu leeyahay, noloshan bini aadanku mustaqbal buu ka leeyahay. In laga leexdoo la daayo waa wax wanaagsan weeye. Qofku hadduu mar qaldamay, imisaa qaldamay? Bini aadanka hadduu qalad galo, ma cafis mala miyaa? Cafis waa leeyahay, cafis waa leeyahay. Aynu dayno. Marka anugu hadda ma garanaysaa, waa waano, waa waano walaalaha qalbiga oo igu xiran baan waxaan ula jeedaa in ay fikirkaygaas dee ciddii maaragtay ku qanacda ay qaadato, cidna khasab kuma lihi, laakiin saan u arko garashadayda inaan usoo gudbiyo. Cabdi Cajuun waa nin dhallinyaro ah, nolol buu leeyahay, noloshiisa ha loo daayo. Hadduu heesayo iyo hadduu gabyayo iyo haddii meel lagu arko oo kaamara uu ka soo muuqdaba alaa inaan la daba ordin, in layska daayo. Wixii waagii lagu arkay dhammaatay, maanta waa weji kale, waa qof kale, waa rajo kale, waa nolol kale, waa meel kale, waa jawi kale, waa xaalad kale ku jiraa, xaaladiisaa kale oo cusub oo ma garanaysaa isaga u quruxsan u daaya, u daaya. Mawlid Xasan Faarax iyo Rasmi Raysna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Barnaamijkaas runtii xaqiiqdii baraha bulshadaan ka soo arkay. Waxaan leeyahay haddii marka ay jirto hambalyaan leeyahay, reerkii lagu nasto oo lagu nagaado, wada jireen nabadgala noqda. Dadka waxyaabaha kale ka sheekaynayana Qofka walaalkaaya samaantiisa sheego, xumaantiisa ka leex. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.